Odayga xanuun ahaaye, gabadhiisa guban meel taala filinjeer ku jirto, ninkiina meelaha inta la geeya mukeef loo shido, guri meel qabows ka dhex fadhiya.
Masaakiintaas inay cadaalad hesho, ay dadkuna u wada kacaan oo cadaaladdeeda ay hesho masaakiintaas la gubay.
Nin ayaa markaasi afadiisi dilay una adeegsaday dab ama mindi. Haweeney ayaa markaasi ninkeedii dishay. Waa dhacdooyinka argagaxa leh ee maalmihii aan ka soo gudubnay laga hadalhayay guud ahaan dalka, gaar ahaan magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Dhowr dhacdo oo argagax leh ayaa dhacay, haba ugu darnaato middii markaasi haweeney uu ninkeedii ugu gubay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadaas oo markaasi si weyn looga hadalhayay guud ahaan dalka. Reerka dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ninkeedu uu ku gubay ayaa markaasi ilaa hadda waxa ay sheegeen inaysan cadaaladda helin. Aabbaha dhalay gabadha oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu markaasi sheegay inuu tirsanayo cadaalad oo uusan ilaa hadda gabadhiisa u helin. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofonka Shabeelle, iyagoo aan weydiinay siday u arkaan dhacdooyinka argagaxa leh ee guud ahaan ka dhacaya dalka iyo sidoo kale hadallada dareenka leh ee uu shalay ku hadlay aabbaha dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis oo dhowaan uu magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ku gubay saygeeda.
Waxaa arkayay oday oo gabadhii oo la dilaayay aabbaheed ahaa, wuxuuna ku hadlayay tira khayro u geliyay hadalkuu ku hadlayay. Waa oday weyn oo aabbaheen oo kaleeta oo dhiban oo gabadhiisa la dilay. Waa dareemi kartaa hadda qof walaashahay saaxiib macaan ama qof adiga kula dhashay ama qof adiga aad dhasho oo dhibaato loo geysto, micnihii damiirtaada kuma siinayo micnihi. Otor odagaas ani waxaa u baahanahay ani ahaanteeda, waxaa dowladda ka codsanayaa, maamulka dowladdana aa ka codsanaa odagaas in xaqiisa loo dhiciyo oo loo dhacsho. Waa oday masaakiina, gabadhiisu asaa dhalay, xuquuqdeeda asaa leh, wax rabo asaa ka samaysan kara, asaa dhihi kara gabadheeda halii cafisa iga tahay ama la ii dilaa u baahanahay. Ma fahanta? Aan ra'yi waxaa ula qabaa weliba xataa odagaas ra'yiga asaga oo qabo in loo sameeyo micnihi, sababtoo ah maanta haddii maanta ninkan qabiil oo imaado meeshaan oo yidhaahda niyow ninkan hadduu gabadha dila caafi waaye diyaa bixinayna, horta dii maaha, kitaabaa lagu kala baxaa meeshaan, dastuurna wuxuu maanta imaado waaye, shalay dastuur ma jirin, micnihi diina lagu dhaqmaayo. Ma fahanta? Dowladda ani maanta waxaa ka codsanaa, codsaa dhiibanaya anoo hadalkayga soo kaabinayo, odagaas masaakiinka xuquuqdiisa inoo dhiciyo. Waana mahadsantiin.
Gabadhi masaakiinta ee horta oo kow lagu waayey dadka way ilaa haddeertaan waa arrintooda way ka fadhiyaan inay cadaalad hesho, inay cadaalad hesho, yaa masaakiintaas inay cadaalad hesho, ay dadkuna u wada kacaan oo cadaaladdeeda ay hesho masaakiintaas la gubay oo si food orniya oo naga daaya. Wallaahi bilaahi talaa ilaa haddeertaan anaa inaa iska wey waxyar inaa wallaahi bilaahi talaa dadkan waa yaabana aniga. Masaakiintaas inay xaqeeda hesho waa wax loo baahan yahay, xaqeeda inay heshaa waa masaakiin, waa masaakiin.
Arrinta hadda taagan waa arrin iska murugaah. Kolley odaga gabadha dhalana waxaa dhihi lahay Ilaahay ha ku boogadhayo. Kolley isagu waddankan owolaysan cadaalad ooline, cadaaladda mar uunbay imaanaysaa, iska dulqaada baa dhihi lahay adeerkay. Hadallada aan igala xanuunka badnaa waxaa ka mid ahay niyow mar uu micnaha said cadaaladda ugu soo celcelinayay. Kolley dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha ku shuqulka le waxaan ka codsanaya aniga khaasatan in micnaha ay soo dedejiyaan adeerkan gabadhiisa la gubay ee qanciyaan aan leeyahay. Saasaa ra'yi ahaan aan ku biirsan lahay.
Odayga horta waxaa leeyahay aabba horta raali noqo. Midda koowaad, yani odayga xanuun ahaaye, gabadhiisa guban meel taala filinjeer ku jirto, ninkiina meelaha inta la geeya mukeef loo shido, guri meel qabows ka dhex fadhiya. Marka waxaa leeyahay arrintaas madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dadka oo khuseyso, khaasatan dadka ay khuseyso, inay farageliyaano ninkaas cadaalad si degdeg ay kusoo saaraano. Hadday ninkaas cadaalad soo saari waayaano ama diye ama waxyaabahaas la qalqaadan laho, sidii inay u soconaysa ogaanaysin oo hadda kadib yani gabdhii lasii gubi doono, nimanka lasii ceeji doono, ee arrinta sidii usii socon doonto. Waayo waxay u soconaya qofkii markii lasoo qabto cadaaladda haddii la marsiiyo hore laga oo wixii si ku sameeyo haddii lagu sameeyo, arrintii way soo gabagaboobi lahayd, wax maba jiri lahaynbo. Kiisaa dhacay, mid kale ceejiya, mid kale haddana lasii ceejiyey, mid saddexaad. Haddii yani dadkaas oo dadkii wixii sameeyeen falkii ay sameeyeen inta meel lasoo dhigo oo falkii ay sameeyeen lagu sameeyo, arrintaas way soo dabago'ay. Waa lagu sameey waay dhehe sidii u soconay. Waxaa leeyahay weliba waxay khusaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, dadka ee aad u khusayso inay ciyuhu soo dedejiyaano.
Wallaahi meesha aniga niyo cadaalad darra iga muuqata, ma fahanti? Gabdhaheena Soomaaliyeed macnaha aad maadaama aad qiimo ay nagu leeyihiin, ani waxaa ila muuqata ninkaas niyo cadaaladda in la hor keeno. Meeshaana waxyaabo kalaa ku jira hoos hoosaya socota. Barnaamijka shalay fiidiyowga aan dhegeystay aniga aad iyo aad iga qiirooday shakhsi ahaanteyda, ma fahanti? Inkastoo hadeertan niyo Soomaalina ay waxeeda laluush ay noqotay, ninkaasna waxaan u arkaa wixiisa inay hoos hoosay tahaan u arkaa. Marka waxaa dowladda iyo dadka amarka le waxaa ugu mudaacaya oo ugu doodaa gabadhaas masaakiinta xaqeeda in la waafajiyo oo maanta oo si cadaaladdaas ninkaas lagu waafajiya aan awoodsanaa aniga.
Arrintaas waxaan dhihi lahaa cadaaladda qofka waa inaan la hor keenaa. Xukuumadda intaasaan ka codsanaynaa sidaan falalka waddanka ugu badan. Dhacdada waa dhacdo waddanka ku cusub.
Waxaan dhihi lahaa xukuumadda waa inaa deg deg loogu soo jawaabo oo dadka reeraha ay gabadha ka dhalatay inuu cadaalad ay helaan. Saasaan aniga u jeedin lahaa.
Cabdiraxmaan lama duugaayo ilaa ninka qaatilka oo dilay Cabdiraxmaan laga soo qabto. Bahda waxbarashada, iskuul yaa la dhigin, macalin iskuul ha dhigin ilaa macalinka walaalkaaga ah xaqiisa meel la saaraayo. Weli Maxamed Maclow waa la dhahaa, Cabdiraxmaan Maclow walaalkiisa ahay. Cabdiraxmaan weli cadaalad muusa helin, weli talaajadu ku jiraa. Waxaa ka gaabisay bahda waxbarashada Cabdiraxmaan, wasiirka ugu weyn yahay wasiirka waxbarashada, uu ku xigo agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir. Cid u imaatay, iskuulladii weli way furan yihiin, waxbarashadii way socotaa. Inuu macalin dhintay iyo in kale shakiga ku jiro. Marka waxaan leeyahay bahda waxbarashada, iskuul yaa la dhigin, macalin iskuul ha dhigin ilaa macalinka walaalkaaga ah xaqiisa meel la saaraayo. Weli dadka dileen lama soo qaban, weli way joogaan, Xamaray ku dhuumaalisanayaan. Guddoomiyaha degmada Wadajir, khaasatan iskuul CD meeshuu ku yaal, waxaan leeyahay guddoomiye Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan adaa macalin u ahayd, weli waa jiiftaa guddoomiye, hurdada ka kac. Waxaan kaa rabnaa Cabdiraxmaan dadka dilay waa taqaanaa, gurigoodaa taqaanaa, familkoodaa taqaanaa, ehelkoodaa taqaanaa. Cabdiraxmaan weli cadaalad ma helin. Cabdiraxmaan lama duugaayo ilaa ninka qaatilka oo dilay Cabdiraxmaan laga soo qabto. Talaajuu ku jiraa ilaa hadda.
Marka familkii maadaama aad tihiin, wax hadda dhaqdhaqaaq ah oo hay-adaha amnigu ay sameeyeen iyo dadaal socdo aad ka warqabtaan ma jirtaa?
Cabdiraxmaan waa macalin, yacni nin iska shaqsi caadi maahan. Macalinkuna waa aabbaha, aabba Soomaaliyeed, khaasatan bahda waxbarashada gobolka Banaadir oo Cabdiraxmaan ka dhintay. Maanta maasha Allah bahda waxbarashada gobolka way imaadeen, lama dhigi doono dheheen iskuul ilaa Cabdiraxmaan xaqiisa loo helo. Marka annagana kolley wasaaradda amniga kama soconne, wasaaradda amniga ayadaa laga rabaa inay raadiso. Guddoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan macalin asaa u ahaa, macalinkiisuu ahaa, si fiican uu yaqaanaa wuxuu yahay Cabdiraxmaan wuu yaqaanaa. Marka guddoomiyaha Wadajir waxaan ka codsanaa, reerka wuu yaqaanaa, inuu si deg deg noogu soo raadiyo ninka wax dilay. Waa mahadsantihiin.
Oo cashirka ugu dambeeyey oo macalinka uu bixiye waaye. Allahu naxariistee, cashirkan cashirka ma dambeynin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugnahay mid ka mida fasalada iskuulka CD oo maalin dhoweyd lagu dhex dilay, Allah u naxariistay, macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar, si gaar ah fasalkii ugu dambeeyey ee casharka uu ardayda ku siiyo. Sabuuraddan dabcan sida aad u jeedaan waxaa saaran cashar maadada Carabiga. Waa casharkii ugu dambeeyey ee maamulka iyo macalimiinta iskuulka CD ay noo xaqiijiyeen in macalinka uu ardayda siiyey. Arinta kale ee naxdinta le waxa ay tahay in casharkan ay qaadatay gabadha darteed macalinka loo dilay, oo macalinka markii uu dabcan damca inuu waaniyo, waxaa la sheegay in gabadhu gabar hadal badan ay ahayd oo fasalka ay ku buuqday. Macalinku markii uu isku dayay inuu waaliyo inay dabcan ay qaylisay oo markaas ay carootay oo casharkan ay qaadatay. Waa maadada Carabiga. Mid ka mid a macalimiinta iskuulka ayaa dabcan hadda fasalka igula jira. Ee macalin, soo dhawow. Macalinka ayaana dabcan noo xaqiijinaya arrintaasi oo in badan nagaga xogaalsan, macalinkana muddo la soo shaqeeyay. Macalin, soo dhawow.
Aadaan u dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cali. Dabcan macalinka, Allahu naxariistee, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare isku galaas aheen, muddana meeshaan macalinka wada ahayn, isla shaqeyheyne. Aad ayaan uga xunnahay dhacdada naxdinta laheed ee kasoo yeertay maalintaas. Macalinku qof walba oo yaqaanay deganaantiisa, furfurnaantiisa, farxnaantiisa aad bay ula dhiceysay. Macalin oo aad u degan oo ahay. Dabcan waa xilli mucjisaad baa lagu jiraa oo waxyaaba qariib ay soo yeerayaan. Marka waa u duceeheynaa laamaha amnigana, waxaan ka dalbanaynaa oo ka codsan lahayn in dilaaga dhibkaas geystay in lasoo qabto.
Waa kaaga tacsiinaya macalin, si gaar ah saaxiibkaagii waxbarashada iyo macalinkana aad isla soo ahaydeen iskuulka. Si gaar waxaa naloo sheegay in casharkan casharkii ugu dambeeyey ee uu macalinku ardayda uu siiyo, weliba gabadhii dhibteed darteed loo dhibaateeyey casharkan ay qaadatay.
Dabcan galaaskan waa galaaskii fasalka toddobaad B la dhaho ee gabadha oo ka dhimaada dhibka ay dhiganaysay. Dabcan oo cashirka ugu dambeeyey oo macalinka uu bixiye waaye. Allahu naxariistee, cashirkan cashirka ma dambeynin. Marka Allahu naxariistaa leenahay insha Allah.
Weliba gabadha walaalkeed uu wax dilay Macalinku uu macalinka u ahaa cashirkan way qaadatay.
Dabcan anigu waxaa soo galaa gelinka dambe oo galabtiyaa soo galaa. Warbixinno iyo uun tacsiidaan uun ka dawareegeyne oo uun ardayda iyo ardayda galaaska dhigaysa warbixinno lama wadaagin, laakiin galaaska ay dhiganaysa waa galaaskan macalinkaana cashirka uu galaaska uu bixiyo waaye. In galaaska ee dhammaysatay xiisadda iyo in xiisaddu dhex mareyso in uun laga wadi waayo oo galaaska laga saare iyo warbixintaas ma
Laakiin macalinka inuu cashirkan
Cashirkan waa cashirka ugu dambeeyey oo bixiye waa macalinka.
Waayahay, aad baa umahadsantahay, waa kaaga tacsiyeynaya si gaara mar kale. Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar, marka laga hadlayo Qaasim, shakhsiyadiisii qof noocee abuu ahaa?
Wallahi in badanaa isku fasal ahayn. Dabcan arday hadday isku fasal tahay barnaamijyaad kala duwan ee abaabushaa. Wax kasto arday kastoo meel isugu imaatana marka barnaamij la wadaayo waxaa jira caqabado uun arday fikir kala duwanaasho oo barnaamijka inuu hor u socdo dadka hor imaado. Weligiis ma aysan dhicin in barnaamij wanaag laga hadlaayo inuu ka gaabiyo, ma aysan dhicin. Weligeed ma aysan dhicin in macalin xiisad oo ku jiro uun laga wadi waayo ama uun xiisad laga saar, ma aysan dhicin, ama dembi oo gala ma aysan jirin. Macalin weligiis degan oo ahaa ardaynimadiisa iyo macalinimadiisa.
Aad baa umahadsantaha macalin, waa kaa u tacsiinayaa. Allah u naxariistee geerida macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ahayd geeri mucjiso ah, waxa ay aad uga duwaneyd falalkii iyo dilalkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. In macalin ardaygii uu wax soo baray uu iskuulkii ku dhex dilo waxay ahayd runtii wax aan horay Soomaaliya uga dhicin, weliba waqtigan waqtiyo ka adkaa, dowladnimo aysan jirin, wadanku fawdo iyo qabiil uu ahaa. Macalimiinta waa la karaameyn jiray, khaasatan magaalada Muqdisho. Maysana dhici jirin in xitaa maleeshiyaadku ay galaan iskuulaadka iyo goobaha muasasaadka iyo madarasaadka ay ka socdaan tacliinta iyo waxbarashada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamuud Soofaysane oo kasoo dhex hadlaya fasalka toddobaad ee iskuulka CD, gaar ahaan sabuuradda cashirkii ugu dambeeyey ee macalinka uu saaray.